Magacayga waxaa la yidhahdaa Malaa Khaliif Maxamed Axmed, oo malaagyada Digil iyo Mirifle ee gobollada Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oo halkaan u imid arrin xanuun leh oo aanu ka harsan weynay oo saaka ilaa iyo xalay na soo gaaraysay. Meeshii hadda ay maraysana dee meeshii ugu xumeedna hadda marayso, oo ka dhacday degmada Laasaanood. Xanuunkeedii baa la seexan weynay, baa la harsan weynay. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqnaa Laascaanood, ku ganacsanayey, ka shaqaysanayey, 20kii sana hadda lasoo dhaafay degganaa, dhibaatada loo geystay, hantidoodii la dhacay, iyaguna la xirxiray oo ilaa i xalay ilaa i saaka la aruurinayey, haddana Laasaanood laga soo qaaday, aysan Puntlandna soo gaarin, raad iyo jaan meel ay dhigeenna haddeer warkooda aan hayn. Dhibaatadoodii iyo xanuunkoodii iyo ehelka iyaga weeye, odayaashoodii baa nahay, baan la harsan weynay. Arrinkaasaan u imaanay inaan saxaafadda ka hadalno, ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba aan ogeysinno. Waxaan rabnaa, waxaan la hadlaynaa ummadda Soomaaliyeed islaamka ah, gaar ahaan Somaliland. Haddee siyaasadda iyo shacabka Soomaaliya sideeda maamul goboleedi iyo Ilaahay kuu roon yahay dowlado badan bay leedahay, laakiin shacabka meel walba waa lagu nabadgeliyaa. Gobollada Soomaaliya meel kastoo ay seedaan, shacabka Soomaaliya waa lagu nabadgeliyaa. Dalkaa nabadgelya u joogeen, waa ka shaqaysanayeen, canshuur bixiyaal bay ahaayeen, dad islaam ah Soomaaliyeed oo shacab ahoo dalkooda ka shaqaystay ahaayeen. Haddee dhibaatada maanta loo geystay oo hantidoodiina inta lagala haray, iyagayna gawaari lagu soo guray oo hadda meel la geeyey ay ku sugan yihiinna ma sheegi karno. Ee kuwa duurka nagala soo hadlay oo taleefanno naga soo waayay way jiraan. Meel Tukura u dhow baanu gawaaridii ka leexdeenoo hoodkaasaa maraynabe warkooda inoogu dambeeyey. Dowladda Somaliland u sarreeyo Muuse Biixi waxaan ka codsanaynaa shacabka ee Digil Mirifle ee ku dhaqan gobollada Somaliland ku nooloo ku ganacsanayo inay nabadgeliyaan. Haddii la noolaashadooda iyo degganaantoodii ay dhibsadeen, inay nabadgelyo siiyaan, naftooda iyo maalkooda soo nabadgeliyaan oo si nabadgelyo ay isu soo dhaafiyaan. Dowladda Puntland waxaan ka codsanaynaa dadka lasoo dhibaateeyey oo hadda aanu meel ku ogeyn, shacabka iyo dowladdaba, dadkaasi meesha ku aragtaan ama duurka haddii lagu daadiyey iyo meeshii lagu arko, dad ilaa ii shalay afduubanaa, aan waxba cunin, xirxirnaa, gaajo iyo haraad iyo dhibaato ma aragtay intaaba hayso weeye. Carruur baa ku jirta sida naloo sheegay, dumaraa ku jira. Dee dad islaam aho Soomaali aho saa isu gelaya annagu haddee maanta ka hor ma arag. Iyaguna waxaan ka codsanaynaa dadka meeshii lagu arko in noloshooda iyo Ilaahay ku roon yahay lasoo badbaadiyo, oo Ilaahay ku roon yahay oo Soomaalinimo iyo islaamnimoba loo badbaadiyo. Dukaamadoodii waa xiran yihiin, dukaamadoodii iyagoo xiran baa naftoodii lasoo qaaday, hantidoodii meeshii bay taallaa, dukaamadoodii waa xiran yihiin. Nimankii nala soo hadlay waxay noo sheegeen inay dukaamadooda loogu yimid, dukaamadii xiran yihiin bay noo sheegeen. Haddee furyaashii wallaahi ma sheegi karno, ma aanu weydiin, kolley ciddii iyagu soo xirtay baa haysata. Anugu haddeer furyaashii dee guri ninkii lahaa la soo xiray furi looma baahno, waa laiska jabsanaya. Waa waxa anugu haddee aan hadda maanta ma arag, Soomaaliya dhexdeeda kuma arag. Hadda 91-dii dagaaladii markay dhaceen, hadda la isleynayay, Soomaalida islaynaysay, burburka dhacay, dad sidaas oo kale la dhacay oo la dilay way jiraan. Laakiin dad Soomaaliyeed meel nabadi ka jirto lagu shaqaysanayo, Soomaaliya oo dhan nabad u degan tahay, in dad midabta koor lagu sameeyo oo la faquuqo oo hantidoodina la dhaco, iyagana la afduubo, waa wax Soomaalida dhexdeeda ubuka e weeye. Waa wax aan weliga aanu ku aragnay ma ahan. Haddeerna waxaan leeyahay dowladda Somaliland, madaxweynaha u sarreeya Muuse Biixi, isimada, salaadiinta iyo waxgaradka, ulmaaudiinka, waxaan u sheegaynaa dadkaasi inay nabadgelyo soo siiyaan, ay isu soo dhaafiyaan, hantidoodii iyo naftoodii ay nabadgelyo siiyaan.
Dadka Soomaaliyeed state meel statean lahayna male, statekaasi jar ceebna ma'e, dhibna ma'e, laakiin inaan dadka shacabka la gumaysado oo la dhibaateeyo oo maaragtay la raafo, hantidooda iyo dhiigoodun lagu binaysato ma ahayn. Marka may laha dadka walaalada ee muslimiinta Oo stateka Somaliland ah, haddii mayba maamul ahaada lahay, haddii oday ahaada lahay, haddii ulmaaudiin ahaada lahay, may lahaa walku sii fayley. Sharafti geeka madi hor madi sameytan roonaytay, laakiin geeka sharaftiisin wala isin geeka sameytan sharaf dhacaw. Maamulkana mangrong, Soomaalinimana mangrong, dadnimadiisin hordhaan qabtan geek wala daarsan. May lahaa dadka walaalada ee Somaliland ley dhibaato iyo marne dadka walaaladii oo injeysideen to marne hataa laiska towi doono misan hayna tolnimo laisku kuraadi doono mise Soomaalinimo isku kuraadi doono midna mae. Ooba lunku waatownen mayba Soomaali mashal dheerayta waxyaalahaas hore lunku gudubi. Maamulna waa maamul way, qabiilna qabiil way, laakiin maamul in waxyaalaha gaar mayba kakaho qabiil ahaan nkakaha walku sii faylay. Lan ilaa ma wala hadlaayo koran, wala dhibaatay karan, laakiin ini bulshawiin Soomaalinimo sheegadaas ini kato mayba dad shacba iyo hoos noolan oo ini raafan oo hantidoodan binaysadan, reerjo iyaaljon mayba ile mayba oonlow en ruran. An taas mayn aragay nasiib daro in arage. Soomaalinimana inin haynan waa dareemahay. Soomaalinimada mayba ahaytay sinooyinkun dambe tuugnimo jara korta, shakhsi ay jara korta, lan wal dhaca kor, wal dhaawaca kor, wal dili kor, laakiin in bulshawiin dhow lankooyo mayba dabada laku maro hantideeda marane laku tabo dadkii la raafina mayba tuugnimo mayba duurta lanka wedo oo wadooyinkan hata laku biro jabta lang mariyo marane mayn arage hin qatalaad mayba usubaan arage. Shakhsiya la qatala jari ma bulshawiin dhow mal qatala jaran. Tanto usubno mayba Soomaali dhon ku usubnga ilaa tasaanang malayaw. Dadka hata weelena mayba kulli lan welba wali USA samaysid mayba makumogun, maana mayba malang lagebadaw maana malang garay doon. Somaliland hooba siyaasadda mayba meeli ku bilaawtiba mayba raaf nagati. Walku sii fayleegab waana walku sharaf badanyi.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Nabadoon Aadan Xasan Cali oo ku dhaqan gobolka Nugaal, gaar ahaan caasimadda maamul goboleedka Puntland. Waxaan u imaanay maanta xafiiskan Raadiyo Garowe aan u soo booqanay arrin aan la xanuunsanay oo la fajacnay oo nagaga timid xagga dhinacan Somaliland, magaalada Laasacaanood. Dadkii Soomaaliyeed oo joogay oo ku ganacsanayey oo degganaa oo reerahoodii iyo hantidoodii taallay baa ilaa iyo shalay ilaa xalay ilaa maanta la aruurinayey oo inta meel laisugu geeyey oo dukaamadooda laga soo kaxeeyey oo reer guryahooda looga dhacay oo lasoo kaxeeyey, inta haddana dhowr iyo toban baabuur lagu soo guray oo lasoo qaaday oo ilaa iyo hadda meel la geeyey meel loo qaaday aanan ahayn baana loo sheegayaa. Arrinkaasi aad iyo aad baan ugu xunnahay. Taliyaha booliiska gobolka Sool oo uu dhahay dadkaas Soomaali ma aha, ajaanib weeye, waxaasi waa war ma aha, war taliya ku hadlana ma aha. War taliyahaasi waxaan leeyahay xidigaa la siiyey xidiga uu wato wax jira ma aha, waayo in la siiyana ma mudnaynba. Hadalkiisi uma fiirsan, hadal uusan u fiirsan oo ku degdegay buu ku hadlay baan leeyahay. Waxaa kaloo aan halkan baag ugu dirayaa ummadda Koonfur Galbeed ka soo jeeda oo ku dhaqan Somaliland si dhaqsa inay iskaga soo baxaan, sababtoo ah waa markii saddexaad iyo mise markii labaad wey oo Somaliland oo ay soo daaburayso oo soo gulaysa, waa markii saddexaad. Waxaan leeyahay iskaga soo baxa. Somaliland waxaa u sheegaya iyadana dowladdeedii inay dadkaasi ammaan geliyaan si nabadgelyo ah, hantidoodii naftoodii ay u badbaadiyaan. Ayagu hadday Soomaali u ahayn, annaga ay Soomaali noo yihiin. Annagu hadda waxaan joognaa Puntland baan joognaa, nabad baanu ku qabnaa. Soomaali Laascaanood markay Puntland joogtay dadkaa laguma dhibaateyn jirin, lamana dhici jirin, lamana soo rari jirin. Idinku inaan Soomaali ahayn maantaan idin ogaanay. Awalkii waxaan idin qabnay inaad Soomaali tihiin, laakiin maanta inaad idinku Soomaali ahaan baa noo sheegteen. Soomaalinimaduna sidaa ma aha. Marka waxaan idin leeyahay dadkaa iska badbaadiya, naftoodii iyo dhiiggoodii iyo maalkoodana soo badbaadiya.